Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family. Qofka inala hadlaya markasta waa Faatuush. Haddaba Faatuush Family maxay haysaa? Sidaad kusoo aragteen headline-ka, waxaan rabay inaan communitygeena digniin u diro xaaladda ka socota waddanka aan joogno ee America. So digniintaas ayaan rabaa inaan inii sheego waxa ay tahay. Before ana mawduuceena dhex gelin, please subscribe, share. Yacni miyaa lagu sheegaya dadka cusub ee nagu soo biiray maalmahan dhan igu soo biirayeen, soo dhawaada. Roog cas baa inii fidsan. Qof kasta oo Faatuush Family channelkeeda soo gala oo kusoo biira ama asxaabtiisa ku fidiya, yacni waa sidii madaxweynaha camalno, roog cas ayaa loo fidinaya. Marka roogaas cad kusoo socda, asxaabta sii share garee left to right. Faatuush Family Channel, aniga waxaan ka hadlaa mawduucyo communityga ku saabsan. Wax kastoo aan u arko inay waxtar communitygeena u leeyihiin ayaan channelkayga kasoo jeediya. Waxa aan channelka u furana waa sidaas. La soco haddaba. Marka mawduucyo kala duwan ayaa channelkan, hal mawduuc ma furan, ayaad ka maqli doontaa. Marka kusoo dhawaaw. Haddii aad aragto inuu channelkayga waxtar leeyahay, u dir saaxiibadaada, la wadaag, ku boori inay Faatuush Family ay ayakuna subscribe dhahaan oo kusoo biiraan. Sidoo kale haddaa Facebook iyo page wax kasta aa leedahay, sidoo kale ku share garee, saaxiibadaada la share garee. The more aad channelka share garaysiin, the more uu grow garay. Haddaba waa arkaysiin isbedelka, adinkaba waa arki kartiin. The more idinkana aad dhaqdhaqaaqdiin, channelkeenana wuu korayaa. Subscribe-ka wacun meeshaad ku aragtay, meeshaas yar gaduudan iska taabaya, lacagna kuguma fadhido. Faatuush Familyna waxay ku samaynaysaa, way kasoo hadal siinaysaa, ma fahamta? Marka subscribe-ta, shareta, like-ta, asxaabta haba la gafin. Maba inii sheega, asxaabtayda aad bay u qiimo badin, maasha Allah, maasha Allah. Mar kastana waan inii mahad celiyaa. Ilaahay wuxuu dhaha qofka aan ummadda wanaagga u samayso u mahad celin, anigana iguma mahad celin, yacni ku shukrin oo thank you aan dhihin. Marka waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaba maxaan mawduucan maanta aan inii sheegaya digniinta uu yahay? Mawduucan wuxuu yahay, sida aad la socoteen, maalmaha waxaa socday buuq badan ayaa socday waddankan. Waa tii uu dhacday meesha Capitolka oo madaxweynaha dowladda in la weeraray, in madaxweynihii lagu eedaynayo inuu asagu ka dambeeyey, in because hadaladiisu uu yiri dartiis ay waxaas u samaysmeen, in buuq badan uu socdo, weliba ay dangerous tahay ilaa yacni waqtiga lagu wareejinayo xilka madaxweynaha cusub. Marka waxaa dhacday maantii dhaweed cashir badan baa laga qaatay, cashirkaasoo ah in ay jiraan dad yacni waaweyn oo ciidamo fal ku lahaa soo ahaan jira, ciidamo yacni madaxyo kala duwan haysta, yacni jagooyin kala duwan haysta. Waxaas dhan in lasoo abaabulo, waxaan in dadkan wax badan laga soo dhaadhiciyay, ayagoo awalba ogaa oo ahaa wadanka anaka iskale, anaka ceshanayna, anaka saan. Warkii ayay waxay heleen maxaa la dhihi jiray, saacideyn badan, dad oo waxaa lagu leeyahay militariga kusoo jiri jiray tuutaysan. Idinka laini sheega, waa daawateen wixii ka dhacay meesha iyo in markii dambe laga gaaray. Maxaa dhacay marka? Markii saas la dhahay, dadkii ayaa xirxiritaan lagu bilaabay. Markii lagu bilaabay in la xirxiro, waxaa la soo ogaaday FBI da, waa kuwan sir baarista, ay soo ogaadeen in aysan hadda kale wixii dhacay aysan ahayn, waxaan sii soconayaan oo balaano kale ay leeyihiin county state ah. Qabsashay ahayd maanta dhawaad, waa u suurtageli weysay. Wixii ogaabaa laka dhacay. Marka inaybas ahayn balaanku hadda kaliya, inay ahayd xataa dhaarta odaga markii la dhaarinaa maantaas oo la taariikh 20-ka January ah, inay waxyaabo geystaan kaliya meeshaas kaliya aysan ka geysanaynin, ay stateyo badan ka geystaan oo meel madaxtooye kasta ay ku ballameen in ay waxaasoo kale ka sameeyaan. Marka maxaa dhacay oo aniga igu dhaliyay cabsi iyo inaan communitygayga u diro warbixin? Maxaa igu dhaliyay? Because aad waxaa jira dad badan oo dadka aniga asxaabta igu xiran ka mid ah, deer dadka aan isnaqaano, dad badan oo newska ku xirnayn oo waxyaalaha socda aan ka warqabin wadanka, way ka warqabaan laakiin aan ogeyn dhibaatada iyo waxyaabaha dangerka iyo halista ay leedahay. Marka maxaa adi lagaa rabaa oo community ugu diraay? In aan ku wacyigeliyo communitygeena inay noqoto kuwo feejigan oo ka feejigan, ogow in aan qof kale loo soconin oo qof gooniya loo soconin, aad ka mid tahay ee dadka loo socdo. Because waxa waaye anagana calaamad baaban sii saarano, gabsaarkaana wadana, alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo, waan xijaabana. Wiilashiibaaba xoogaa yaro roono, gabdhihiibaa ugu daran. Marka maxay tahay waxa inii sheegaya oo aan inku boorinaya? Waxay ahayd in aad ka warqabtiin waddanka waxa ka socda.
In aad ogaatiin dhibaatada ay leedahay, in inan late soconin oo waqtiyo xun ina keligiin soconin, in aad, maxaa la dhihi jiray, aad adeegatid oo yacni taariikh 20-kaas wixii socon kuma dhahay guriga lagu weyn, laakiin inaad is dhihin maantaasoo kale aysa free day ku ahayn oo aad iska socoto, suuqa iska martid, because anytime waxaabaa dhici kara. Ilmahaaga Ilaahay waxba naguma rido, waxba Ilaahay nooma kara oo ka ducaysanaynaa, laakiin inay wax kasta iska dhici karaan aad ogaatid oo intaad sii adeegatid, adeegaaga guriga sii dhigatid, aad ku plan garaysid maanta. Weli maxay sameeyeen? Waxay dhaheen 3 days ka hor way dhaheen. Imagine, very dangerous. Yacni waxayba taagan yihiinba ay kusii ballamayeen 3 beri ka hor. Ya maantaanay bilaabeen, ma xasuusta oo maanta asagu la hadlay odagu, laakiin waxaa usii plan garaysneeda lagu leeya FBI soo ogaatay message ay isku direen iyo xiriir ay isla sameeyeen in ay sameeyaan qalalaasaha 3 beri ka hor sii bilaabaan. Yacni meaning waxa waaye in aan dhaartaasi dhicin waay. So marka in ay ka bilaabaan 50-ka state, so waa wax xun. Aad 4 beri ka hor aa kasii digtoonaato, adeegaaga sii diyaarsatid oo ku tiraad maantaas waxa waaye I'm not going anywhere, meel uma socdo. Dadka asxaabtaada aad gaarsiisid oo tiraa, "Hey, yacni Ilaahay waxba naguma rido." Qof kasta wuxuu tuugaya inay waxba dhicinin, waxba Ilaahay nagu ridin aan ka baryana, laakiin inay noqono ummad feejigan oo ogaan kara halista ay jirto, oo newsyada daawada, oo ogaan kara waxyaabaha dhici kara. Inta ilmahaaga soo aruursatid, 4ta beri sii adeegatid, adeegaaga tiraa, "Hey, ilaa yacni xukunka cusub uu ku wareego, bal anigu waa feejignaanaya," because waxa waaye, imagine ninka saa ogeed u qaylinaya oo intuu galay magaca uu xabad xabad ugu waciyo, hebla aaway. Yani Ilaahay baa ka gaaray, toodaan gelinin, laakiin magacyo ku dhawaaq, hebel aaway, heblaaye aaway. Maanta bahasha galaayeen gadaya madaxtooyada, magacyay ugu dhawaaqaan. Meaning magacay ugu dhawaaqaan waxa waa ay gadiyo waxna waa ku gaarsiinaa. So marka very dangerous waaye. Hadda xirxiritaana lagu bilaabo dadkaas, laakiin waxaas ma celinayaana lagu dhahay. Waxay haystaan hub, waxay haystaan training, way tababaran yihiin, waa isballansadeen inay maantaas buuq kiciyaan. Imagine qofkaasoo kale oo og tahay inuu communitygaaga ka mid yahay, oo og tahay dariskaaga noqon karo, oo og tahay guriga kugu dhegan inuu noqon karo. Ka waran haddaa u socotid hameennimadii, gaarigaaga aa uga soo baxdid, isku meel aad ka soo baxdeen? Ma ahan inaa cabsi inii shidayo, laakiin waxaa la rabaa qofka gaarigiisa markaa gelaysa inaad gaarigaaga gelaysa hareeraha iska fiirisid, markaa baxaysa aa qof saaxiibkaa wadatid oo qof kale aa raacdid, yacni qof og oo digtoon. Hameenkii aanan soconin, maxaa la dhihi jiray, adeegaaga dhaqso sii doonatid, shaqada markaa kasoo baxaysid aad isku diyaarisid taleefonkaaga, yaa agtaada jooga, yaa gaarigaaga ku jira, yaa ku daba jooga, gaariga aad iska gelin. Yani inaad digtoonaati waay. Imagine qofka intuu meeshaas aragtay madaxtooyada la xukumo oo la waardiyeynaa galay oo magacyo ku dhawaaqay, heblo soo saar, hebel soo saar, hebelow ku aawa, xaggee ku jirtaa? Miyuu kuu dahaya ay maryooley meel hadda kugu helo? Waa maya, ma kuu dahayo, ma kuu dahayo. Piece of cake aan ku dhahay, wallaahi bila mugdi hadduu kugu helo. Marka Ilaahay nama tuso. Soo gabdho, weliba gabdhaha xijaabka xiran, yacni qamaarkeena xijaab kasta waa yacni waa aqoonsi oo aqoonsi ah waay oo aqoonsi ah. Yani waxaasaa laga wadaa wiil maalinka hadduu socdo, wiil iyo wiil cid kala garanaysa male, laakiin gabaray waa nala garanaa anaga, waa nala garanaa. Marka dadka waa ka duwanaa. Soo marka inaad digtoonaatiin, inaad asxaabtiina gaarsiisiin, inaad akhbaaraadka aqrisiin, inaad dadkiina u digtiin, guriga dadka kugula nool, dadka asxaabtaada ama stateyo kale ha degna ama America kale ha degna, aad tiraad, "Hey, be careful." America yani yes, waa Ilaahay ba awood siiyey oo Ilaahay awooddiisa haystaan, waa awood weyn yihiin, laakiin everything can happen anytime. Wax kasta daqiiqad bay isku bedeli karaan. Kaligaa baa lagu ugaarsan karaa. Waxaa jirta dadkeena aroosya la aadaa, late baa laga soo baxaa, waxyaala yacni adigana waxaa laga yaabaa in adduunku dangerous ku jiro oo meel danger aad joogto, laakiin aad is ogeyn oo saqdhex iska socotid oo iska baadhigaraysid oo iska waxaysa. Ka war, imagine, miyaa lagu daahaya? Waa maya. Meeshii saa ogeed loo xukumayay oo loo ilaalinaya Ilaahay ka sokow ayaa intaa qaadatid ah adigana iska dhaqlaynaysa, iska soconaysa. Dadka aad daawanaysay ee maantii saa wax u burburinaya oo fikraddaas qaldan aaminsan oo yacni saas aaminsan, sida inteena badan ee aaminsanayn ka duwan ee aaminsan, ogow inuu neighborkaaga yahay uu noqon karo, ogow inuu dadka kula shaqeeyo oo shaqooyinka kula aado noqon karo, inuu yacni neighboray ka kala imaadeen. Dadaa waxa lagu leeyahay shaqooyin waaweyn haystaan, dowladda u shaqeeyaan. Imagine, dadaa lasoo qaqabtay oo lasoo helay, dadaa aabayaashooda maxkamadda xukunta dadka dhan, Ilaahay baa cadaalad leh, maxkamadda dadka xukuntoo dhan ay ka mid yihiin. Ka hor Aabihiis dhana xukuminayo, lawyer ah oo attorney ah kawar. Asagina intuu xagga tagayo bahal qabtuu leeyahay, yacni annakaa iskale wadanka, annakaasaan ah u dhawaya kawar. Soo cabsi weyn ay gasho wallaahi. Markaas waxaan la dhaafi waa adaadan kaas. Waa ogaha dad badan baa igu xiran, dad badan baa channelkayga la socda. Marka markaan u sheega, at least waxaan u sharaxo dhibaatada iyo dangerka socota ilaa 20-ka laga gaaray wixii ka dambeeyaba, in ay dadkaaga waxaan dhahdaa maanta u duubi weyse, yaa kaloo u duubaya? Waa qofna. Hooyooyin badan waxaa jira guryaha iska jooga, news aan dhegeysanin, news Soomaaliya dhegeystaan. Waxaa laga yaabaa inuusan waxyaabahaas usoo tabinin. Soo ha bixinina, ha please baxa, waa bixi kartiin, laakiin laba laba, saddex saddex gabdho isku raaca, adeegiina soo sida inii sheega, adeegiina soo waxaysta, adeegiina guryaha soo dhigta. Markii 20-ka la dhaafo, saas iyo saas iyo saas xagga u fiiri, waxaa tira, "Ehey, are we safe?" Laakiin inaad iska socoto qabqab qabqab iska tiraa ma fiicna, ma fahanti? Iska socoto. Soo waxaa la rabaa inaad tiraahdo, yacni anoo tawakaltullah calalaahi dhahaysid oo Qur-aankaaga akhrisanaysid oo ducadaada akhrisanaysid, inaad dhahda, "Yaa, hey, safe miya? Ma la bixi karaa horta? Ma bixi karaa? Yaa, maxaa laga soo sheegay? Madaxii cusub maku fariista? Madaxweynihii cusub maku fariista meesha?" Inaad tirahdaa la rabaa. Laakiin inaad intaa markii gabsaarta maxaa la dhihi jiray ay kaa qabata inaa xabad yaanya doontid, adoo waxba ogeyn dargaf iska tiraahdi oo dadkii oo bannaan baxay ama baangadooda wata ka hortagtid, soo dhibaato ma? So you need inaa newska aqrisin, you need inaa qof be careful noqotid. Qof kasta wuu ogyahay, teena ma dhaafeeno. Wixii kugu dhici lahaa waa kaa wen yihiin, wax kasta waa soo akrin kartaa, laakiin Ilaahay muxuu ku dhahay? Adigana taxadar, anigana waa kula jiraya. So iska taxadara. Videogaygan haddaa aragtid, communityga gaarsiiya, please and please. January 20, 3 beri ka hor, waxay sii noqonaysaa 17ka. Meeshii 17ka hadda yaa hadda ma kaliya raab ma ku dhayaa, hadda taxadarka sii gal. Laakiin markii 17ka gaarto, abay, xagga fiiri, xagga fiiri, soo adeego, adeegaaga gurigaaga soo dhigo, minankay aan ku jiraadha, Ilaahow dhibaata ha iigu keeni. Markii 20-ga dhammaato, qofkii shaqo aada, dhibaato male, shaqadaada waa aadi kartaa. Laakiin markaa shaqada aadaysid, baabuurkaaga markaa gelaysid, shaqada markaa kasoo baxaysid, baabuurkaaga gelaysid, dadka shaqada iskala soo baxa, baabuurta isla gala, isfiiriya. Yacni hey, shaqada aboo lagula jiri karaa haddii la rabo. Soo isfiiriya shaqooyinka marka baabuurta aad gagashiin, wixii dhan iska fiifiiriya. Markaad shaqadaada galaysid, gaariyaasha kugu ag parking garaysan iska fiiri, dadka ku jira iska fiiri. Gaarigaaga weligaa iska gelin adoo ninku ag taagan yahay, dadaada aqoon ku ag taagan yihiin, because inta lagu qabtaa baabuurkaaga ugu xiran kara. So make sure inaad hareerahaaga iska taxadirta. Ilaahay baa naga taxadari kara. Ducada akhrista markaa guriga ka bixaysin, idinkoo weyse qaba baxa. Laakiin ogow, gabar iyo wiilow, taariikh 20, before 3 days ka hor, 17 ka waay. So be careful, isjira. Communityga sidoo kale u sheega, dadkeena dukaamada leh, suuqa leh, waa inay ogaadaan waxyaabaha socda, waxyaabaha newska ah. So maanta soo kale waxay dhihi kara, "Hey, dukaamadeena waa inaan dhaqso xirnaa, because we don't know what caawa dhacaya." So gabadhii meel gooniya dukaan ku leh oo meel communityga dhexdooda aan ku lahayn oo at least hataa is caawisan karaan, waa inay dukaankii maanta dhaqso iska xirtaa oo tiraada, "Hey, hey, hey, caawayaa saaki waxbaa lagu kala wareegaa, dukaankey ma furaya baa tomorrow, shaaqada ha ii imaato." So marka please and please, intaas ayaa canjiladeeda kusoo gabagabeynaya. Waa inala dhaafi waaye Faatuush Family oo YouTube dhex fadhida communitygeeda aysan dhihinin, "Please iska taxadara." Waxay ila noqoto wax dhib dhib ah. Cajiradaydaana sharetan ku dhufan, adiga maxaa ka shareta? So because way caawinaysaa dadka, share markaa dhahno, dadka dhanaa maqlayaan, way issii baraarujinayaan. So qofkii maanta cajiladeeda wada, waxaa rabaa saaxiibada dhan u dirto, tira, "Hey, dhegeyso gabartaa waxay ka hadlaysaa. Hey, be careful." Subscribe, share, like. Faatuush saas bay inkaga tegaysaa. Mawduucyadeeda dambe la soco, asxaabtaada la share gare, gambaleelka furo si aa u noqoto qofka ugu horeeya oo cajiladeeda wac dhac daawada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin hadday tahay ha ku wacnato, habeen hadday ka tahay hurdada Ilaaha kuu sii dheeray. Meel kasta aad joogtiin Ilaahay ha nagu xifdiyo.